Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn saraakiisha ciidanka Etoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo heshiis ka gaaray qorshaha degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya Baydhabo ku diyaarisay ciidankii u dhaqaaqi lahaa dhinaca gobolka Gedo ee Doolow iyo Luuq. Waa degmooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay hadda gorgortanka kula jirta saraakiisha ciidanka Etoobiya. Maxaa cusub? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya taabacsan ee ku sugan degmada Beled Xaawo ku dhawaaqay dagaalka Jubbaland in rogaal celis laga markaasi samay doono, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda. Saraakiisha warbaahinta la hadlay muuqaalkooda ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka Soomaaliya oo u muuqanaya inay howlgab ku dhow yihiin, maxaa dhacay haddaba? Maxaase ku dhacay golihii mustaqbalka Soomaaliya? Madasha samatabixintoo lagu wada inay si deg dega dhowaan ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mandatka madaxweyne Xasan ay ka dhiman tahay ee muddo gaaraysa bil iyo 9 maalmood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamo ka socda Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, hogaamiyaha Galmudug oo ku soo laabtay Muqdisho iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan ee markaasi xafiiska. Kulan ka dhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaag, habi wanaagsan. Waa 6da bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna wararkeenna. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil iyo warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, kulan ayaa ka dhacay taliska ciidanka Etoobiya magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayay, taliyaha xoogga iyo dhinacyo kaloo mas-uuliyiin oo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaasi ka qayb galay. Dhanka kale, caawa ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya kulan la qaato saraakiisha ciidanka Etoobiya, haddii aysan wax isbedelin xogta aan helayn imika. Siday xaqiijinayaan warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo xoogan oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhowaan loo dallacsiiyey darajooyin ciidan. Ciidankan ayaa u dhaqaaqi doona dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qorshuhuna waa inay usii gudbaan degmada Doolow ee gobolkaas, sidan xogta ku hayna weeyaan. Doolow oo Gedo ka tirsan ayaa mar kale noqotay xudunta loolanka siyaasadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dowladda ay qorsheynayso inay si toosa ula wareegto maamulada degmooyinkaas hadday gacanta ku hayaan dhinacyo taabacsan Axmedoobe. Muddo dheer ayaa gobolka Gedo waxaa ka jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo salka ku haya gacan ku haynta maamulka iyo saameynta siyaasadda gobolka. Degmada Doolow oo ah marin istaraatiijiya xuduudda Etoobiya Soomaaliyana kala qaybisa ayaa ah goob muhiim ah oo marka la eego suurtagal ka dhigaysa mar kale in laysku fara saari doono dhowaan. Waqti xaadirkan ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale maamul taabacsan Jubbaland ayaa markaasi gacanta ku haya magaaladan istaraatiijiga ah. Arrinta weli taagan ayaa ah inaan la hubin sida ay Etoobiya uga falceli doonto haddii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya isku dayaan inay la wareegaan maamulka degmada, gaar ahaan marka la eego dhacdooyinkii hore u dhacay ee ku saabsanaa ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya si buuxda ula wareegto Doolow, waxaa la filayaa inay si weyn u yaraato xiisadda ka taagan gobolka Gedo, maadaama degmooyinkaasi hadda ay yihiin meelaha ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale saameyn ku yeelan karta isu dheelitirka awood u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa doonaysa toddobada degme gobolka Gedo inay gaaraan doorashooyinka qofkii codka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Si kastaba, xaaladda ayaa weli u baahan feejignaan. Dhanka kale, dowladda ayay suurtagal tahay in hogaamiye kumeel gaara usoo magacaawdo gobolka Gedo, waa Jubbaland guud ahaanba, sida Koonfur Galbeed hadda loogu magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha ugu xoogan oo ay ku tashanayso uu yahay ciidanka Etoobiya ku sugan Doolow iyo Luuq inay ku wareejiyaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo Saraakiisha ciidanka Itoobiya ee halkaasi ka howlgala dhammaantood hadday ku sugan yihiin degmada Baydhabo ee gobolka Baay, oo hogaanka ugu sarreeya dowladda dhexe Soomaaliya ay goobjoog yihiin. Dowladda Itoobiya la sheegay inay jiraan ballanqaadyo ku saabsan Abiy Xasan, inkastoo aan la ogeyn waxa xukuumadda Abiy oo lagu yaqiino faragelinta iyo difaaca maamul goboleedyada markaan ay uga bedelanayso dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag, isla wararka Gedo ayaan ku guda jirnaa weli. Dhinaca Beled Xaawo ayaa looga dhawaaqay ee warkaas mid la mid. Taliyaha ee markaas ugu magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, Aadan Dhafoori nin lagu magacaabay, saraakiil kale ayaa warbaahinta kula hadlay fagaaro ku yaala Beled Xaawo. Muuqaalkan ayayna la wadaageen.
Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeegay, dhiigga u daadiyey, dowladnimada iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidanoo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaa ee operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh.
Haddaba waa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo militariga ku sugan gobolka Gedo oo go'aankaasi ku dhawaaqay, taasoo muujinaysa qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa kaloo ku cusub arrintan? Dhanka kale aynu ka eegno, dhowaanahanba gobolka aan idhaahdo dhowaanahanba waxaa ku sugnaa ee dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, ninka lagu magacaabo ee Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Warar hoose ayaa sheegaya in heshiisyo xooggan ay ka dhaceen Addis Ababa, taasoo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda in heshiiskan uu si toosa ee markaas u saameynayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, laakiin qorshaha ayaa ah in Janan loo magacaabi doono markaasi, sidan xogta ku helayna hadda, hogaamiyaha kumeel gaarka ee Jubbaland, isaguna uu hogaami doono Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dib looga howlgeli doono qorshahaas fulintooda. Dib aansa ka qiimay doonaa, daawadayaal. Wararka kale aynu eegno. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya maxaa ku dhaca marka la eego wararka hadda, iyadoo mandatka madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhiman tahay 1 bil iyo 9 maalmood marka la yidhahdo 15-ka bisha May? Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan u muuqanaya inuu helo firfircooni, duniduna ay ku mashquusho dagaalka Bariga Dhexe oo aysan jirin ee urur aba dowlad aba dhinac faragelin ku samay kara arrimaha gudaha Soomaaliya, marka laga soo tago dalalka horey yacni loogu yaqiinay inay farageliyaan arrimaha siyaasadda. Ma jira xeer shaqaynaya iyo sidoo kale isbeddel ayay qabaan xubnaha u dhiri dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo dalalkii markaasi sida xoogan u taakulay jiray ama u taageeri jiray ay noqdeen kuwa markaan la ciirciiraya gantaalada Iiraan. Waxaa muuqata in mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ay wajahayaan marxalad adag oo u eg mid howlgaba ama howlgab siyaasadeed ku dhow, xilli ay sii xoogaysanayaan kala shakiga, kala qaybsanaanta gudaha. Golaha Mustaqbalka oo horey loogu arkayay madal miday karta codadka mucaaradka ayaa haatan u muuqanaya in awooddoodu ay ku soo ururtay in Jubbaland iyo Puntland dhufeys ay galaan, madashii samata bixintuna ay bilaabaan ajandayaal. Waxaan saas u leeyahay, 10-ka bishan waxay xilligii lagu ballamay in la qabto shirweyne la isugu imaanayo dhammaan dhinaca marjaca dadka dane arrimaha Soomaaliya, siyaasiyan iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Laakiin 10-ka bishan 3 beri ayaa ka dhiman marka la eego, mana muuqato xal rasmiya. Warar ayaa sheegaya in xubnaha Golaha Mustaqbalka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay imika doonayaan inay ku soo laabtaan gudaha Muqdisho, hoggaan istaraatiijiyadna halkaas ay ka jideeyaan, iyadoo ay jiraan isbedello ay suurtagal ka dhigaya in golahu ay gaaraan ee sidan xogta ku hayno ee go'aamo ka madax bannaan isbedelada kale. Xubno ka tirsan madasha ayaa qorsheynaya inay markay ku soo laabtaan Muqdisho mowqifkooda caddeeyaan. Tani waxay markaasi yani waxaa u bilaaban doona isbedelo iyaga dhexdooda ah, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo inaan lagu qiimay karin isbedelkii dhacay iyo sidoo kale sida xaalku yahay guud ahaanba. Dadka falaqee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa qaba golaha markaasi mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya in nin walba ninka kale uu ka soo horjeedo qorshihiisa ku saabsan kursigan inuu ku fadhiiso guud ahaanba. Taas ayaana ah sababaha dhali kara inaysan jirin midnimo lagu midaysan iyo marjac dhab oo loo arki karo in lagu taakulay karo qorshaha mucaaradka. Ee dib aan ka qiimay doonaa haddii Muqdisho ay ku soo laabtaan. Dabcan inta badan hadday ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, qorshuhuna uu yahay dhowaan inay ku soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoo weli aan la ogeyn mowqifka rasmiga ah ee Golaha Mustaqbalka la qorsheeyey inuu ka dhaco Garowe bisha Abriil 10-keeda ay muuqanayso in dib loo dhigay, taas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tijaabada laga qaadayo xubnaha golaha ee markaasi sida la sheegay suurtagalka ka dhigaya in weli aan la isku waafaqsanayn goobta shirka lagu qabanayo, goorta la qabanayo kulanka golaha ayay suurtagal tahay in dib loo dhigo, iyadoo bisha Abriil ballankii ahaa in markaasi ay suurtagal noqonayso inuusan sii shaqay doonin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan Garowe ayaa isaga qudhiisa ku howlan qorshayaal waaweyn, waxaana sidoo kale la sheegay isku shaandhayntiisa arrimaha mashquulka gudaha iyo culayska ka yimid inay yihiin qodobada isha lagu hayo. Taas ayaana ah tallaabooyinka loo qaadayo dhinaca markaasi ee magaalada Garowe. Axmed Madoobe oo isagu dhowrkii toddobaad lasoo dhaafo ku maqnaan dalka dibadiisa ayaa ilaa hadda la ogeyn mowqifkiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho aan eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaatinka madaxweyne Qoorqoor ayaa isha lagu hayay madaxweyne Xasan oo soo gabagabaynaya safarkiisa Baydhabo, ayaana lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha Galmudug, iyadoo xogtu sheegayso inay kala caddaa doonto cidda rasmiga ah ee doorashada Galmudug loo xulayo iyo cidda markaasi loo diidayaba. Taliyaha nabad sugid oo la ogyahay inuu yahay musharaxiinta ugu cadcad Galmudug ayaa ku sugan Baydhabo, isagoo qaybka wafdiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee halkaasi la geeyey. Taas ayaana ah isbedelada iyo kulamada halkaasi ka socda in isha lagu hayo guud ahaanba.
Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.